You ahaan maanta adi ahaan haddaa ka hadlo, saaxib, dadka xaq kugu leh oo xaqooda uu ku saaran yahay, hadday baahan tahay ay ku saaran tahay oo ay maanta lagu cadaaba, hadday baahdaan, waa hooyadaa, waa xaaskaaga, waa ilmahaaga, ma fahmaysaa? Waa aabbaha, ma fahmaysaa? Wixii kaleeto iyo walaalaha, ma fahmaysaa? Laakiin wixii kaleeto soo hero soo maahan, waa qaraabaniyo.
Nabi Maxamed qaraabada hal xiriir oo dhahay isha.
Haddaa wax tari kartid, haddaa wax tari kartid adigoona mataqaanaa status ay ka ahayn, caawi, ma fahmaysaa? Haddayna mataqaanaa ay status kaa tahana, hadda banaankaa la soo istaagaysa oo waa leedahay anaa waa beer xaladkaa la tumaa. Bro, caqligaas caqli jaahiliyad waa, caqli jaahiliyad waa. Adduunka, saaxib, waa horumaray hadda. Ani adiga
Waa la hormaray.
Fiiri, fiiri, maanta wiil joogo Singapore, wiil joogo Singapore oo Singaporean ah, laba wiil oo Singapore oo Singapore joogo, ani adi topic aan ka hadlayn kamaba hadlooyaan ee waxay ka hadlooyaan sideen tiknolojiyadda AI-ga maanta plat nooceen sameynaa oo AI aan kusoo develop gareyna.
Saaxib, dhaqan xeeraa leenahay intaas ka soo ridaa.
Jib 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 jibkeen sameynaa, jibkeen sameynaa, adduunka ku maamulnaa waa. What the hell, you know? I'm so tired. I'm so exhausted about whatever maskaxda laigaga soo shubo marka horeeto. And I'm no longer into that, saaxiibkey. Qof walbo waa saaxib. Addoon Ilaahay, addoon Ilaahay, ani waxaan dheera ma lahan. Cid aan wax dheera ma lahan. Cid aan xiniyo dheera ma lahan. Cid aan caqli dheera ma lahan. Cid aan xoog dheera ma lahan, saaxiib. Addoommada Ilaahay waa simanahay. Addoon Ilaahay waa ana, addoon Ilaahay waa. Period. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Ma aha awowga waaguu noolaa noloshiisii iyo cumrigiisii iyo waaguu noolaa siduu u noolaa iyo sida hadda isku mid ma aha.
Awowgaa hadduu fulay ahay oo fulay waa lagu dhaho, aa ku xumaatid adi waay. Awowgaa hadduu gees ahay aa ku fahantidna adi laa waa ma fahantid. Labada dhinacba
Fiiri maanta Soomaali, fiiri Soomaali maanta daalan iyo Soomaali maanta diliya. Haddaan runta kaala hadlo, hadda Soomaali leeyahay, saaxib, aniga maanta nin Ajuuraan ah, saaxib, boqortooyada Ajuuraan ah kasoo jeeda. You feel me?
Anba nin Habargeera ah, saaxib.
Listen, aniga maanta hadiiba qof uu qabiil ku faanayo, aniga waa I can do, laakiin it's bullshit. I'm telling you, it's bullshit.
Waxdaha walaal, qabiilka waa la tacaaruf.
Aniga I'm not against nobody. Famusa, I'm not against nobody. Cidda aan ka dhashaa ogahay, ruuxaan ah waa ogahay, waxaan gala waa ogahay, waxaan guda waa ogahay. Laakiin aniga sida awowgay u noolaa inaan maanta u noolaado ma aha.
Yah.
His own life, that is his own life, and I live my own life. Am I making sense, my brother?
You're not making sense to me, my G. Adiga
Because adiga waxaa ku jirta defensive mood aa ku jirta. Defensive moodkaana waxaa kuu keeni kara, defensive moodkaana adiga ku jirtid waxaa kuu keeni kara baa'iyadaa ku jirtidaa kuu keeni karto, because always difaaca ku jirtaa. Difaacaan ka soo bax, saaxiibkay. Say okay, you need to say don't worry about anything, you feel me?
Firi, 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 firi.
Haddii oo aad too much, too much traumatized hadaa tahay, always waxaa ku jiraysaa defensive mood. Waxaa rabtaa inaad isdifaacdid, waxaa rabtaa. No, bro, that is never be a good life, ma fahmaysaa? Nolosha saxda ah kumaba habboonaba.
Ka wada hadlaynaa adiga. Ani adiga waxaan ka wada hadlaynaa. Dhaqanka Soomaalida ka wada hadlayna. Defensive ku jirtaa ta ay leedahay aniga.
Because waxaan ka hadlayo dhana ay leedahay, waxaan ka hadlayo dhana waxay leedahay you're not making sense.
Ah, you're not making sense to me, man. It makes sense to you more than I do.
Laakiin fiiri, you need, fiiri, okay, listen, that is my opinion.
That
Opinion. Fiiri, that is my opinion, but you need to respect my opinion.
Yeah, I'm expecting, lakini
So that the way I'm
Igala dhicis khasab maaha adiga.
No, opinionkaaga, opinionkaaga, opinionkaaga.
Mabaad.
Come on, bro.
Adiga saaxib.
Qabiilka waa qabiilka ka hadlaysid kee waa kan cadda calamada la kala jarjartaa.
Qabiil ma ku dheeraan Soomaalida sujuud caadi ah tahay. Soomaaliga kaa dhuma taliya. War xeer leenahay qabiilkana macnaha isirkaagaa lagu ogaanaa, macnaha ma fahan. Laandheernimada lagu
Xeerka laguu sheegaayo, xeerka laguu sheegaayo aa wuxuu dhalaaba qabiil. Waraa maxay irtaa inay iga dhaadhicisid? Xeerka laguu sheegaayo wuxuu dhaa, waxaa lagu leeyahay xeer waxaa u yaalla Soomaalida, cid hebel lagama guursado. Xeerkee waa marka xeerkaas? Cid hebel maxay qabaan macnaha?
Hebela. Nin faham
Cambaar le, reer hebel gabar lagama guursado aa lagu leeyahay. Xaal markaa dheedin waxaa lagu leeyahay ciddaas awowgood aa wuxuu dilay nin ugaas ama
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Allah u naxariisto.
Inay adigu jirto oo dhaawacantaha dareemaya walaal, ilaah la ku dhegeysanaya.
No.
Ii sheeg niyo.
No, Pande, because I'm grown up, bro. Maskaxiyan aan u weynaaday. That's why you are not you are seeing me like qof oo dhaawacan inaa ii aragtid waa oo aqliyadaada. Okay, why? Ma fahmaysaa? That's your opinion and I respect your opinion, bro. I'm
Wax kuma dhahayaane. Waa soo akhdarsatay, ilaa ku caafiniyo.
Waraar, dib isku fiir, nacsiyo.
Alxamdulilah, waa kaasaaniyo dagadheh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaasaa nagu jirniyo. Haddaa waxa dhexdeedna adaa ee dhal ahniyo soo baabow.
Unafaa kumnyamazia, no?
15 maraa kasal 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 aan dheer raba gacanta iga dhacday.
Ah, saaxiib, waxaa waaye sawir alla maalmahan sawir.
War wuu cabsan yahay maahane, waa dhaansanayniyo macnaha. Adama ay gadaan xaa kaa gale. Waxaan warniyo dadkan niyo soo baabow.
Qof walbaa u jawaabi.
Ah.
Qof walbaa u jawaabi, saaxiibkey.
Aab macaana, ana waa ka xanaajiyaa cadowgeyga ma arkinoo waa u qoslaa, ma fahanti? Commentigooda inta akhriya.
Wallahi qof walba inaad jaanis siisid ma mudno, saaxiib.
Bixintaa maaha, laakiin ani inaa wax troll galaya meeshaan u maahay. I'm here to troll people.
Sheeka ii wada, moogtahay?
Caawlaal.
Sheeka ii wada, saaxiib. Sheeka waxaa ii waday.
My number.
Ya.
Walaal caafiya, qof ugu weyn oo madaxa ii saarnaa soo gala inaa salaamo khasab waayan ee soo xasuus sheekada.
Ha.
Anaa mar
Sheekadii ahayd arrimaha oo qurbaha iyo sheekadii aad ii wadino.
Anoo kijana cuniga abtu ah, saaxib macaanay, waa celin lahaa noo kale, ma fahantay?
Mwambie atafute PP Kenya, ma fahanti?
He's fucking just, he's very young, bro, ma fahantay? 17 years.
PP.
And lacagaa laisku aadistay, ma fahantay? Dadkuna haystaa aniga uu taagan yahay Maraykan ay geysaa rusjiyaa ku dhahay, saaxib macaane. Maraykanna dad jooga waa naqaanaa oo asxaab cid isla joognay Yurub dad jooga waa naqaanaa. Hadduu daawanaya, ma fahantay? Abti jooji ku jiraa, ma joojinay ee saaxib, reality u sheeg saaxib, meeshaas see tahay ka dabagee saaxib, ilaa dhowdgareyna u sheeg horta hore.
Ya.
Adoption lagu qaadana u sheeg, 17 years uu jiraa leedahay, u sheeg horta hore.
Din muu jiraa?
Ah, 17 uu jiraa.
Saaxiib, horta dada inta imaadeen waxay u malaynayeen ilmanimada laisku dhiiba in ay mataqaanaa advantage badan ay jiraan, ma fahantay?
Ha.
Waxay imaadeen, saaxiib, kuwa taa wallahi daacaday ka taho, da'dooda waa iska yartahay. Marka waxaa waaye qofku markuu under age yahay meelaa la geynaa. Haweenkii markii la gaaro 4 saac telefoonka waa laga qaadaa, waa la sixaa lagu leeyahay.
Maqlo saaxib.
Sometimes, yeah, sometimes wallahi fiiri, qasab waa horta adiga saaxib, qofku markuu under age yahay cam qasab waa mari, ma fahmino?
Ha.
Aniga fiir, qofka optional lagu siinaa hadda. Fiiri, markaa inta soo geshid optional lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay: niyahow, adiga qof maa inta ma ka taqaanaa mise adiga micnaha waa oo qof family ku leedahay, misdabiri kartaa mise waa lagu dabiraa, ma fahanta?
Yako. Saas hadeen family meesha way joogaan, family hadduu family leeyahay
So this guy horta optionkaas ma lahan markuu yar yahay.
Ha, you 17 years waaye, laakiin he got family rather than
Listen, optionkaas bad ma laha marka baba ase waa cunug yar oo soo maray qababac badan soo maray oo waddanka saas ku yimaada. Maanka maaji waa ku salaamay. Oo waddanka qaraac badan soo maray oo waxyaabo badan ku soo maray. Qasab waa marka horta waxaa waaye in waxaa waaye settlement la siiyo, maskaxda loo dejiyo, education backgroundka laga dhiso and everything in laga dhisay ay tagay. Ma fahamtay? Laakiin Spain wax ka jira kuu sheegaa, ma fahamtay?
Spain beere la isku fara waa ogyahay wine.
Maya, adiga beere shaqo waa saaxib, ma fahamtay? It's job.
May opportunity Spain yaalo kaas bis waa maaha the only
Ma jirto, no.
Waxay u maleeyaan inay like marka Spain markaa tagtid, like you get 10,000 opportunities.
Hadda yar fiiri, maanka inta joogo, maanka hadda oo yarka islaamayay, saaxib, waa engineer.
Maybe I know that. Listen to me. Like the expectation kama arkino.
My expectationka kuu sheego marka tan.
Expectation ka qabo meesha markaa kuu sheego Spain. Cabdikheer aan kula joogo waa ogtahay moo saaxiibkii Cabdikheer isku meelaa joogtiin. Isku magaalaa joogtiin xataa.
Kheyrkee?
Cabdikheer ule mmoja awe Elsa.
Ilowsho dhawidaa walaalkay umal maa noqoto, macnaha ma umusho seeba adiga Cabdikhayr maa ilowsan tahay?
Cabdikheer.
Ahay kasoo codee xarfaanta mid kamid ah jooga, ma fahantay?
Haye.
Saaxiib wuxuu taagan yahay waa soo lugo uu taagan yahay, ma fahantay? Meeshan waa ku lugo uu taagan yahay, saaxiib macaani. Magaaladeeda inaa intuu Nairobi ka xamaalinaya inaa meesheeda iskaga xamaashay ayuu taagan yahay. Waa la keliya boorka soo qaado soo laabo.
Kuwa Scandinaviga joogaan saasay ku leeyihiin. Dadka hore anama sheegaya, ma fahanti? Dadka hore anama sheegaya, laakiin dadka hadda soo galootiga, Cabdirasaaq Tool waa ku salaamay walaalka. Dadka soo galootiga ah oo hadda imaadeen oo newga oo freshka ah, qof walbo haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, meesha saxo ma jiraan." Waana sax, waana say tahay, brother. Anaan ku sheegaya, bro, because of adi marka inta imaanaysid waxaa kaa dhaadhacsan Nairobi, saaxib, waa og tahay qof walba, saaxib, baabuurkaaga iska wadataa, waxaagaa iska wadataa, lifekaagaa ku nooshahay, waa baashaaloosaa, plenty of time aa leedahay, waxaa rabtaa samayn kartaa. Laakiin inta, saaxib, waxyaalo qaar boundaries ku hor yaalla, ma fahmino?
War adi boundaries firniyo way wanaagsan tahay inaa leedahay xuduudo iyo xad cad aa ku agtahay, ma fahmi?
May, sharciyan aan kuu leeyahay sida adiga ma baahan baa fahmi, isdeji. Sharciga, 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 listen, sharciga kuchukua DL meeshan, kuchukua DL, bro, ni kama adiga, saaxib, waxaa waaye adoo keliyaada bixiso kale, ma fahmaysaa?
Kuchukua DL.
Kuchukua DL, the easiest thing oo Nairobi oo laga helayo, the easiest, one day ku helay Nairobi, saaxib.
Adoo gaari adoo kaseenaa lagu siinaa Nairobi.
Meeshan sasa kuchukua DL na kununua gari, gariga raqiisan, bro. Gari is way cheaper, gari is way cheaper than DL.
Than the license.
My driving license is more expensive than gari la gadanayo.
Ah.
Ma fahamtid? So the thing is, saaxib, adiga labada sano ugu horeyso rafa galay, ma fahmin?
Ah, waa lagu soo dhaweynaa laazim.
Haddii rafa galay, saaxib, rafa galay, bro, wad rafa.
Waa isku leenaa, sax.
Ah. So marka haddii oo aa is leedahay markaan saan u imaadaba oo waa ii fadhiisanay, adigu waay, saaxib.
Anima lagu jiro hamigaas iyo rajadaas nagu jirto, ma fahantay?
Ah, wiilka abtigu taa u sheeg marka.
Hadaa Yurub imaanaya ani tourist ahaan ku imaanaa, ma fahantay?
Ani bootada iyo nacnacda igala.
Wallahi ana ku taliya wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul. Yurub inaan ana qorbixaysa muu qabanayo min mazal waa Nairobi sawa.
Weligeena dhihi jirnay, saaxib, waxaas weligeena.
Aniga isku mid manayde, adig faataalimina udheysaa laga
Weligeena dhihi jirnay. Waraa fiiri, anoo PP Kenya wato, anoo PP Kenya wato usoo halkaminaa inta imaado baan sheegaya ani, saaxib.
Ah, fiiri.
Ma fahmaysaa? PP Kenya, PP Kenya maanta meeshaan roob dhihi kare, meeshaan roob, saaxib, because one procedure iyo sharci inaad raacdid, ma fahmaysaa? Waa inuu bank statement kaaga hayahay, saaxib.
Wallahi tourist ahaan kugu imaanaa, saas waa
Ma fahmaysaa? Asia saas
Ina isdhiibto maahan. Waa ka xuma ina isdhiibto maahan. Hadda wiilka abtigu waa Shkubaaba, waa kaasa Shkubaaba laftigiisa isdhiibu dhowdaa.
Wallahi billahi, maxaa marka isdhiib muxuu ka faa'iido maa dheedid marka?
Sheeg ma adiga noo fahansiinayo.
Muxuu ka faa'iido dheh adiga? PP-gayga anaga hadda ii socdeen waa galbanaa.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, wallahi hataa wax fahmaysa ninkaas waay aragoo kula hadla, saaxib. Hadda wixii soo galbanaa oo ku dhahday waxaa sugaa muku dhihinaya meeshaasaa adiga rabtaa marka fukanaysaa wallaahi joojiye.
Si vale, vale, vale. Marka en Spanish. Habla español.
Hola. Ah, me hablo español.
Ah, habla español?
Ah, su Cristiano Ronaldo.
Sí, español ma, sí, español.
Portuguese waay.
Sí, sí.
Yes waay, su Portuguese waay.
Portuguese waay.
Cristiano Ronaldo marka la wareysanaya intaa kasoo maqla lee tuurinayo.
Ha? Hadda ani Messi hadda waxyaabihii horeeto i dhaafay, fiiri, waxyaabihii horeeto i dhaafay Messi oo wareysiyada la wareysan jiray oo Englishkii wax la saari jiray, hadda waa ku cishtaa, saaxib. Hadda okay, waxaasuu ka wada miya aan leeyahay, hadda waxaasuu ka wada miya.
Waa fahmay, waa fahmay.
Sai watu wangu wamekuja. Wala Abdulrazak Tol, maanta ku arkana. Abdulrazak Tol uko, uko Abdulrazak Tol.
Haye Shko Baabo dad wacday.
Kubwa kasiba barare.
Baabo dad wacday.
Cabdirasaaq Tool aawde. Cabdirasaaq Tool, show me something, saaxib. Show me something, brother. Show me something. Waa ogahay, saaxib, traagaa wada Cabdirasaaq Tool.
Bajaqa bajaqa taawase aniga.
Yeah bro, you think meeshan meelay shaqada laga saa u malaysa, bro? Dadka, saaxib, aniga hadda waxaan ku duceystaa in oo qolada oo kaanjood in laga qoro oo qashinka aan aruuriyo. Waa ku duceystaa, saaxib.
Ab macaan, joojino saas dhan meesha.
Wallahi, bro. Lacag, saaxib, lacagaa leedaniyo adi ma helay horta.
How's my voice? You hear me? Do you hear me?
Ma codkaa kollo. This dude ciyaar u malaya, wallahi bilahi, wallahi shaqooyinka loo yeeso aa u karaamo badan meeshan, koronto iyo tuubeyste iyo, wallahi shaqooyinka la yeeso iyo qashin aruuristi aniga waa ku duceystaa. Ilaahayow, ajuutamentada igu daraa dhahaa. Ajuutamenta waxaa lahaa county governmentka.
Kanjo, City Council.
You guys, the thing here is the thing.
Hal mar yaa saan ugu.
Let me feel free. Au tolo uko wapi? Sikuoni bana. Uko na ufanye kitu bana. Radako ni gani?
Share dhahnayno taleyno asxaabteeda.
Hata kala malis.
U ducataano ducana.
Qaar marka ani life ku arkaa soo wacaysan. I don't like that. Don't call me ani. Xilli aan live saaranahay ay soo wacay. Why? Mar kaleeto oo waqtiga iguma soo wacay sidee?
Warniyo.
Cabaas wuu iska soo jaray. Waxaan u imaanaa camal.
Yeah, I don't know what the fuck. Aya.
Let me feel free xoogaa.
Wallahi bilahi talaa haddaan kuu dubducda ani qofteeda iyo imaada meeshaan iyo tolkeyga iyo mucjisaa ka dhici doontaniyo ma fududaan. Arlio, what's up?
Todo bien, todo bien.
Qod qod.
Haye, marka adiga wax walba oo afkaaga soo mara Spanish ka dhig.
Cano, cano, cano bisaksa.
Yeah?
Cano me grande. Grande aksa.
Grande, muy grande.
Muy grande.
Sí.
Culo grande no aksa. Big ass. Maha.
Marka fiiri. Kaas waxaa ilaahay Latin.
Laakiin miya Español, Spanish, Español ay kala yihiin, sax? Oh, sorry man. Alaabta waxaa ku hadlooyaa oo Chicharito iyo
Latinos, Latinos.
Inuu maxay leedahay? Asxaabteeda intay joogtaa ay taagiin u sheegno asxaab cusub aa imaata. Saaxib caane. U sheeg meesha saa joogaa, saana u noolahay. Gabdho macnaha calafdoon haddaa tahay waa adiga, haddaa ka xaroot magaaladan caadi waa iska aamus. Dad Yurub kula jooga
Aniga gabadh TikTok hadda dhex fadhido aniga kolley.
Soo galmaa daawo ku daawanaayo waaye.
Wallaahi calaf iguma badara gabar TikTok iga daawanayso.
Waan ishkaansanaya maaha waqtiyada kale markaa live ku jirtin saasaa dheer.
Ilaahay calaf igu daro.
Calafka saaxib waa cajiib saaxib. Ilaahana akhyaarteeda, my first loss to Shukubaba, screenshot ka qaada ciisaba ani 20 iyo adoo iga badiyey 18, 19, 20, 21.
Waxaa lama xisaabiyo, bro, waxaa lama xisaabiyo.
Adoo intaas iga badiyay waa iga badis ku dhaca kuu khiraa bajaqee.
Laakiin adiga markaa aniga saddex saddexda afar afar kaaga badinaya, waxaa malqarinaa dhees.
War waxaas ini nini, brother, ini nini, bro, ini nini. Constantly, fiiriya, constantly, wallahi, one week constantly haddaa usoo galo, I'm gonna form my own fucking empire and team, but I don't wanna do that. Ma fahmaysaa? Saddex habeenaan qabiil ka soo xiranaya. Waraa AK ku salaamo, Cabdixakiin AK, Cabdixakiin AK ku salaamoy.
In adeer waa ku salaama, salaamullaahi malaa'igaa ku salaanto.
Cabdixakiin AK in the building, ninka keliya ee ku raaxaystay Austri. Abo abo, shayza shayza, saaxib, shayza.
And I'm trying to find a German word from my inaan soo qabtaa rabaa aa dhaho.
Shayza de, saaxib, shayza de, no.
The Kaiser. Alaabta waxaa waaye naasiyaasha waa taas adiga ha ikhtaateen. And maxay ahayd? Kor uga baxniyaa, waa ku salaamaya ku waxyaabaha Naasiyaasha waa.
Faransiis. Faransiisa kaaga fadhiya, Faransiis, Faransiis, Faransiis.
Waraadi Faransiis ma aqaanin. Soomaali iska ka dhicniyo luqadda fere. Anaga dad waxaan ahay oo xeer leh, dad diin leh, dad macnaha oo macnaha nasabnimadooda la yaqaano oo luqadooda oo gooni u ah, ma fahamtay? Af Soomaali ula hadal kaliya.
Xeerkii iyo diinta kuwii laisku dila miyaa micnaha?
Xeerkii diinta inta la isku dilo aan lagu kala baxaa kaliya. Ma garatay?
Subxaan Allah.
Ya? Xeerkii diinta.
Xeer iyo diin, xeer iyo diin, waxaas waa laiskugu soo dabagabana mar dambe.
Luqadaa leenahay, ma fahamtay adiga? Xeer iyo diinta gooni.
Islaamka si daacada, biniya inaa u adeecid waa Ilaahay. Waxay kelimadaas, kelimatu laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, inay waxbay ku fartaa, waxna waa kaa reebtaa. Waxay ku farto haddii aad qaadatid oo wixii ay kaa reebto aad ka reebtoontid, saaxiib, waa guulaysatay, aakhirada waa ku guulaysatay. Listen, ii kaadi marka, saaxiib. Aniga laa ilaha illa Muxamad rasuulullah leeyahay, mid kaleeto walaalkeyo laa ilaha illa Muxamad rasuulullah leh aan bash siinaa, saaxiib, ma ku lahan. Ma fahmaysaa? Dhaqanka Soomaaliyeed, saaxiib, odayaasha Soomaaliyeed iyo xilligaas ayagaa sidaa u noolaa, ma fahante? That is their time, waqtigoodana waa soo qaateen. Heesaha maanta dadka fiiriya, Soomaali inay reemii tahay weli. Heesaha saaxiib murtida haddii aa qaadid, waxaa lagu saleeyaa geela, cadceedda, micnaha waxaa waaye xareedda, xareedda sida xareedda se waxaas fadhidiyo. Bal adi tagay biyo meel dhul fadhiyo maanta cab adig. Adiga fiiri, ikaadi, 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 halo, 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 halo. Sug, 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 sug. Fiiri. Sug, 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 sug. Maanta adiga tage biyo meel fadhiyo oo xareed, mike waa ku siinaa saaxib, oo tage biyo xareed ah tage soo cab adig. Biyo dhul fadhiyo oo war ah, war biyo ay haysa, tage adi cab maanta, saaxib. At that time that was their nolol, ma fahmaysaa? Taas noloshooda ay ahayd, noloshoodayna wax walba ku saleyn jireen, ma fahmaysaa? Those guys sidii ay waagaas ay nolosha ahayd ay kula noolaayeen, si wax walbana waa ka samayn jireen, si fiican ayna u noolaayeen. Laakiin currently maanta la joogo, maantadan la joogo, saaxib, hadday lahaan lahaayeen biyaha caafiyada iyo biyaha oo sildiga caafiyadii hadday jiri lahayd, waxay dhihi lahaayeen, ikaadi, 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 halo, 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 sug, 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 ikaadi. Waxay dhihi lahaayeen biyaha caafiyada sidaadan kuu cabayaa, waxaan kaa dhex arkayaa dalada Coca-Coladay dhihi jireen, ay dhihi lahaayeen hadday xilligan noolaan lahaayeen. Aniga marka oday baxay oo Ilaahay u dhintay siduu u noolaa xa ii nooleysiiyey aniga. Today let me live my life. Teknolojiyadiyaa jirto, kii kalaa jirto, teknolojiyadii kala qayb qaadan anona Rabbi subxaana watacaala uu raalli ugu yahay. Warniyow fiiri, waxniyow faataadhug waaye. Haddaa xeer Soomaaliyeed iyo aad ku dhegan tahay, saaxib, waxaa kama jiraan reemiinimada. Fiiriya, fiiriya, niyow, hees waxaan dhegaystay oo ay qaadeen dadkan cadcadka ah, dadkan cadcadka ah, saaxib. Waagaas wallaahi bilaahi tale aaday u horeeyeen, bro. Haddii la dhaho tacliin iyo haddii la dhaho magaalana, dadkaas waa reer magaalo, waa dhal magaalo, ma fahmaysa? Waa dhal magaalo, dadkaas waa dhal magaalo. Hees waxaa jirta ay qaadeen, heestaas waxay ahayd, niyow, muxuu dheh, gadaal ka soo gaar, gadaal ka soo gaar ayaa goobta dumiyey uu yiri, gadaal ka soo gaar ayaa goobta ku dheeluu yiri, saaxib, ma fahmaysaa? Gadaal ka soo gaarka yaa waa marka gadaal ka soo gaarka yaa waa dadka miyiga ka yimaadeen, magaalada yimaadeen. Markay magaalada yimaadeenna Saaxib, waa qaseen. Sarwaal iyo shaati la xirto ma aha laguma noqdo reer magaal ee dhaqanaa lagu noqdaa reer magaal niyo. The way you are and the way behaviorgaaga maanta waxyaabo qaar waa ku jeeda, saaxib, tuukis.
Nin reer Muduge oo reer magaal waa arkay aniga, fahantay? Nin reer Muduge oo reer baadiyena waa arkay, ma fahantay? Tortor Ilaahay faraha muusime dadkana saas oo kale waa, ma fahantay? Yaa taliya. Adiga waxaa kugu jirto Soomaali naceeb, dhaqan naceeb, taliya. Intaan kaa arkayo leejada waa lagu, maxaa ku dhahaa, waa lagu farageliye, maa ku dhahaa?
Ikaada fiiri heesaha maanta murtida la qoro.
Inta aan iga badiyey, ma fahanteen? Afar afar iyo shan shan la iga badinooyaa.
Fiiri, heesaha maanta la qoro waa labo. Heesaha maanta la qoro waa labo, saaxib. Heesaha maanta la qoro waa labo: waa rap, waa rap, waa rap iyo murti, soo maahan? Maxaa dhahnaa marka annaga heesaha murtida? Maxaa u naqaanaa heesaha murtida? Waxaa u naqaanaa BK heesuu qaado oo kaleeto, Suldaan Seeraar heesuu qaado oo kaleeto, Xiriir Axmed heesuu qaado oo kaleeto, Qamar Suugaani heesuu qaado oo kaleeto. Dadkaasa anaga heesaha murtida aan u naqaanaa, sax? Heesahaas marka, saaxiibkay, maxaa laga qaadaa marka?
Yaa horo, yaa horo.
Waxaa lagu leeyahay, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waxaa lagu leeyahay abwaanka marka wuxuu qoraa dhudhunta sida geela iyo qoraxdii soo baxday iyo buurihii koreen udgoonaa iyo waxyaabihii la daaqi jiray, geela su u daaqi jiray, biyaha u raamsan jiray, still waa old fashion.
Yare Soomaalida geelka saaxiibada ku dhiibaan, gabdhay ku doonaan, gabdhay ku doontaan, way ku guursadaan, macnaha cad caanaa ka helaan, ma fahantay? Soomaali hantidooda waxaa ugu qiimaha badan Soomaali Maxamed waa geel. Adiga geelkaasaa kasoo horjeedaa, macnaha Ethiopian maa tahay, Xabash maa tahay? Markaan fiirinayaan ma adeerayaan.
Wallaahi diska every ku dhigan yihiin, every ku dhigan yihiin, by the way.
Wax meelaa ku dhigantahay wallahi tale Soomaalinimada iyo dhaqanka haddaa.
Heesta aniga wallahi fiiri, waa aniga Soomaalida oo dadka 90ska jiri jireen oon wato, saaxib. Maanta aniga ani ma ihi saaxiibkey, ani ma ihi, runtaa kuu sheegay, saaxib. Ciddan oo cadcad ka ah, Baraawaaniga iyo dadkan Shaanshida iyo dadkan waa naga horreeyeen, saaxib. Maskax, everything, reer magaalnimo waa naga horreeyeen. Ana qof macaanooya ma ihi ani waxa ma ihi.
Hadda Saas ugu horneeyo, hadda ka hadal adiga, hadda tusaale ka hadal.
Had qof walbaa sarwaal xiran ee marka ayagoo sarwaal xiran still dhaqanka waxay leeyihiin reer baadiyihi. Laandheera lagu leeyahay, laandheera. What is laandheera? Laanta tan ugu dheer waay, saaxib. Laandheera lagu leeyahay. What is laandheera, bro?
Laandheere nin la hubo, laandheere waa nin nasabnimadiisa la hubo, ma fahanto? Oo meel loo raacdo la yaqaano, ma fahanto?
Taasaaba dhib keentaba, taasaa dhib keenta. Waraa cadaankan iyo dadkan kaleeta, ajnabiga kaleeta, saaxib.
Tacaaruf waa ilaaha keenta.
Awood laguma tiriyo, saaxib. Wax dhibka keenaba waa inaan ku siiyo adiga iyo third name.
Kulankooda boyfriend girlfriend nimo ku dhashay. Qodobkooda boyfriend girlfriend nimo ku dhashay.
Third name in lagu siiyo, third name inta lagu siiyo laandheernimadan iyo dhibaato keentay. Waraa cadaan, they don't have second cousins, bro. Second cousins dhan ma jiro, first cousins, bro. Waxa dhibka keenay oo isku dirka keenay oo qabyaalada keenay waaba arrintaa.
Qaraabada maaragtay la soo dhaweeyo oo la xiriiriyo, diintaana farayso hab macaane. Adigana macnaha diinna waa taqaanaa, aniga diin kuma baraan.
Oo qof kale aan buuso soomaan diintii ma dhihin. Marka qof liid waraa fiiri Ibliiska, fiiri dhaqanka waay Ibliis fiiri, dhegeyso, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Diintan waa, ikaadi, ikaadi, saaxib, ikaadi. Diintan waa clear horta. Diintan wax lagu gaban karo ma aha, diintan laguma gaban karo, waa very clear, saaxibkey.
Diinteena caday.
Diintan waa fiiri, why Ibliis, why Ibliis? Ibliis muxuu u muteystay? Ibliis maanta tuu ku jiro muxuu u muteystay? Wuxuu u muteystay, saaxiibkay, because of Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuu sujuudi waaye, wuu yasay. Fiiriya, maanta aniga ka waran marka anoo addoon Ilaahay eh, fiiriya, anoo addoon Ilaahay eh, anoo addoon Ilaahay eh, weliba Soomaali ah, qof kaleeto oo walaalkay oo ila Soomaali ah haddaan yeesa ka waran, sinjiyadiisa haddaan yeesa ka waran?
Waxaas khalad waa arrintaas samee kuma lihi adiga, fiiri.
Sinjiyadiisa haddaan yeeso bal ka waran? Is it normal, bro? No, saaxib. Aniga markaas.